Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaalyahanada iska caabinta Gaza oo weerar gantaalaha ku qaaday caawa koonfurta Israa'iil, militariga Israa'iil oo war ka soo saaray weerarkan, Netanyahu oo kulan xasaasiya oo ay albaabadu u xiran yihiin la leh golihiisa wasiirada. Waxaa laga wada hadlaya arrimaha xabad joojinta iyo jawaabta Xamaas ka timid, gaar ahaan qodobada Falastiiniyiintu ay ku dhegan yihiin. Waxaa soo baxday caawa xog xasaasiya oo la xidhiirta dhowr saldhig oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin oo lagu garaacay Iiraan gantaaladii ay soo tuuraysay intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood u dhexeeya labada dhinac. Turkiga oo laga ugaarsanayo mas-uuliyiinta gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga mucaaradka ee CHP, kuwaasi oo loo haysto eedimo musuq maasuqa. Maanta oo keliya saddex duq magaalo iyo degmo ayaa xabsiga loo taxaabay. Trump oo markii uu ka carooday Putin hadda bilaabay in Ukraine uu ku hubeeyo nidaamka difaaca gantaalaha. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay waa cilada social media. Waxaan idiin haynaa caawa sheekada ku saabsan haweeney dacwad ka dhana ninkeeda oo ku aadan baraha bulshada u gudbisay booliiska. Waa yaabay, maxaa la isku hayaa? Sideese wax u dhaceen? Sheekadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhacay intaynu hawada ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dalka Turkiga, halkaasi oo ugaarsi lagu hayo mas-uuliyiinta iyo weliba xubnaha madaxda ka ah degmooyinka iyo gobolada wadankaasi ee ka tirsan xisbiga CHP, oo ah xisbiga ugu weyn ee mucaaradka dalka Turkiga. Haddaba, sidaad la socotaan, horey waxaa loo xiray Ekrem Imamoglu oo ahaa duqii magaalada Istanbul, islamarkaasna la filayay xisbiga CHP inuu u matalo doorashada lagu wada inay dhacdo sanadka 2028. Laakiin xaalku waa isbedelay oo xabsi ayuu ku jiraa iminka Imamoglu. Sidaasi oo keliya, intaa oo keliya sheekada kuma harine, mas-uuliyiin kale ayaa xabsiga loo dhaadhiciyay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee arrimahani uu kasoo tibinaya telefishinka la yidhahdo NBT ee laga leeyahay dalka Turkiga. Mas-uuliyiinta waddanka Turkiga ayaa galabta xabsiga dhigay saddex duq magaalo oo ka tirsan xisbiga CHP, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska dacwad oogaha guud ee magaalada Istanbul. Xiritaankan ayaa ahaa kii ugu dambeeyey ee taxano ah dacwooyin dhanka qaanuunka oo socday bilooyin, kuwaasi oo hadda ku baahay meelo ka baxsan magaalada Istanbul. Duqeyda magaalooyinka Adana iyo Adiyaman, oo ah laba magaalo oo waaweyn oo ku yaala koonfurta dalka Turkiga, ayaa lagu xiray eedeymo lee xiriira baad, waxaana lala xiray ugu yaraan sideed qof oo kale. Telefishinka NTV ayaa sidoo kale soo wariyey in duqa magaalada Antaliya iyo ku-xigeenka duqa degmada Buyuk Chakmeja, oo ah degmo ka tirsan Istanbul, iyagana loo xiray isla baaritaano amuurahan la xiriira. Tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii ayna weydaartay, howlgalladan ayaa lagu beegsanayay boqolaal xubnood oo ka tirsan xisbiga CHP, oo ay ku jiraan ugu yaraan 11 duq magaalo oo kale. Xisbiga mucaaradka ah ayaa guud ahaan beeniyey eedeymaha, isagoo cambaareeyey baaritaan ka socda kuna tilmaamay kuwo siyaasadaysan. Sheegashadaasi dowladdu si adag ayay gaashaanka ugu daruurtay. Bishii Maarso, duqii Istanbul Ekrem Imamoglu, oo loo arka inuu yahay tartamaha ugu weyn ee la loolamaya madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, ayaa la xiray isagoo sugaya dacwad musuq maasuq ah, taasi oo beeninayo. Xarigiisa ayaa sababay mudaharaadyo waaweyn oo wadooyinka la iskugu soo bannaan baxay, waxaana la sheegay inay ahaayeen kuwii ugu ballaarnaa ee dalka ka dhaca muddo 10 sano ah, waxaana uu keenay hoosudhac weyn oo ku yimid suuqyada maaliyadda ee dalka Turkiga. Laakiin dowladda ayaa waxay sheegaysaa in rabshadahaasi ay yihiin kuwo lagu qalqalgelinayo amniga iyo dhaqaalaha dalka, waxaana ay sheegeen inaysan jirin cid ka sarraysa qaanuunka, dacwadna cid kasta lagu soo oogi karo. Waa tahay, Warkaasi wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Haatan waxaynu eegaynaa dhanka dagaalka Ukraine. Sidaad kula socoteen wararkaygii ugu dambeeyey, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si adag wuxuu ugu cambaareeyey, oo sida dalka u dhigay, madaxweynaha dalka Turkiga, raalli ahaaday, madaxweynaha wadanka Ruushka, in uu dagaalka doonayo inuu sii wado, isla markaasna dad la dilo. Hadda waxaa laleeyahay Trump oo ka caraysan in Putin uu aqbali waayey soo jeedintiisii ku aadaneed dagaalka in lasoo gabagabeeyo ayaa hadda marada wuxuu u raxayaa in Ukraine la siiyo nidaamka difaaca gantaalada ee Patriot la yidhaahdo. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahan oo warbaahintu ay wax ka qorayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hoosta ka xariiqay baahida degdeg ah ee Ukraine u qabto nidaamka difaaca cirka ee Patriot, isagoo sheegay in xaaladda difaaca Kiev ay tahay mid aada u adag, iyadoo Ruushka uu sii wado weerarada xoogan. Trump oo la hadlayay dadka wararka fidiya ayaa ammaanay waxqabadka gantaalada Patriot, isagoo ku tilmaamay kuwo cajiib ah, wuxuuna sheegay in Ukraine ay u baahan tahay in ay iska difaacdo weerarada xagga cirka. Trump wuxuu xaqiijiyey in teleefonka uu kula hadlay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday in wadahadalkooda uu ahaa mid wanaagsan, labada hogaamiyana ay isku raaceen in la xoojiyo awoodda dhanka difaaca cirka ee Kiev. Ilo xogogaal ah ayaa waxay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters in wadahadalladan ay dhiirigelin siinayaan Ukraine, islamarkaas la filayo in la bilaabo bixinta gantaalada Patriot. Ukraine waxay wajahaysaa weeraro sii kordhaya oo gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo ciidamada cirka ee Ukraine ay sheegeen in in ka badan 300 oo diyaaradaha droniska lagu soo weeraray deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka, oo ay ka mid tahay magaalada Kiev ee caasimada ah. Ukraine waxay si caro leh uga falcelisay, iyadoona duqeyn ay ku qaaday saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka la yiraahdo Voronezh ee gudaha dalka Ruushka. Trump ayaa sidoo kale waxa uu la hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Friedrich Merz, iyagoo isla soo qaaday arrinta gantaalada, taasi oo muujinaysa isku dabaridid suurtagal ah oo ku aadan in xulafada lala sameeyo qaabkii Ukraine loo siin lahaa gantaalo dheeraad ah. Goor sii horreysay, Maraykanka ayaa hakiyey qayb ka mid a hubkii la siin lahaa Ukraine, taasi oo walaac ku abuurtay Kiev oo muujisay inay awood u leedahay dhanka difaaca cirka, sida hadalka loo yiri. Hadalka Trump ayaa waxa uu muujinayaa isbeddel dhanka siyaasadda oo cusub, iyadoo Maraykankuna dib uu eegayo taageerada militari ee Ukraine, iyadoo Ruushkuna uu sii wado dagaalka xooggan ee imika dhaafay 3 sano. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in goor dhaweyto magaalada Moscow Ukraine ay ku qaaday weerar xagga cirka. Duqa magaaladaasi ayaa waxa uu sheegay in afar diyaaradaha droniska laga hortegay, kuwaasi oo Ukraine kusoo weerartay magaalada Moscow ee caasimada ah. Waa tahay xaaladda marka waxaa leeyahay meel adag bay maraysaa. Ninkii Putin ahaa iyo Trump waa isku dhegan yihiin. Putin wuxuu yidhi: "Aniga yoolkayga dagaalka ma gaarin, adna waxaa rabta dagaalka inaad joojisid." Maxaa la isku hayaa marka baa laleeyahay? Khubarada waxay leeyihiin waxaa la isku hayaa, Putin wuxuu leeyahay ha laygala hadlo dagaalkan sababaha keenay, maxaa u ah xudun ama udub dhexaad, arrimahaas aan ka wada hadalnu leeyahay. Trumpna wuxuu doonayaa in lasoo gebagabeeyo dagaalka oo iyadoo aan si buuxda gudaha lagu gelin arrimaha qaarkood in lasoo gebagabeeyo. Taas ayaa keentay markaa Putin inuu ka gows adeego dalabaadka Trump. Trumpna waa ninkaasi asna xanaaq ayuu afka la buuray. Haddana wuxuu leeyahay Ukraine waa in la siiyaa nidaamka difaaca gantaalada ee Patriot. Xaaladdu ma kas dari doontaa mise way soo hagaagi doontaa? Sidoo kale tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine dhowaan uu sheegay in ay diyaar u yihiin inay iibsadaan gantaaladan iyo xitaa inay kireystaan si ay iskaga difaacaan weeraradan xooggan ee Ruushka uu wado. 550 diyaaradaha daroonka ayuu hal mar kusoo weeraray maalmo ka hor Ruushka Ukraine. Markaas arrinta waxay noqotay qalqal iyo yaab. 550 diyaaradaha daroonka maxaa difaacdaa, maxaa se celisaa? Waa hagaag, xaaladaasi wuxuu kusoo kordha waynu arki doonaa. Waxaan u gudbi doonaa warbixin ku saabsan xog soo baxday oo sheegaysa gantaalada Iiraan ay ku duqaysay Israa'iil inay ku dhaceen dhowr saldhig oo military oo muhiim ah.
Haddaba xogtan sida lagu helay iyo macluumaadkan iyo khasaaraha dhacay, sheekadaas way noo soo socota. Waxaan kaloo idiin soo gudbinaynaa warbixin kale oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyay ee Gaza, kulanka caawa u socda Netanyahu iyo golihiisa wasiirada, arrimaha ku aadan wadaxaajoodka iyo xogaga iska caabinta Falastiiniinta oo gantaalo iyaguna ku garaacay koonfurta Israa'iil. Waa hagaag, xagga Gaza aynu ka horumarno, halkaasi oo lagu soo warramayo xoogaga iska caabinta Falastiiniinta caawa gantaalo inay kusoo garaaceen koonfurta Israa'iil. Haddaba militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxa ay sheegeen in gantaaladan laga soo tuuray Khan Yunis oo ku taal koonfurta marinka Gaza. Gaar ahaan waxaa la sheegayaa in tani ay ahayd mid aada loola yaabay, sababtoo ah Khan Yunis waa meesha hadda dagaalka culus uu ka socdo, ciidanka Israa'iilna la sheegayo in ay ka wadaan howlgallo aada u culus. Waxaa la sheegaya gantaalada inay kusii jeedeen deegaanka la yidhahda Kisufim oo ah deegaan ku dhow marinka Gaza. Militariga Israa'iil waxay sheegeen laba gantaal oo lasoo riday inay ka hortageen, waxaana laga maqlay seeriga digniinta ka bixiya deegaanada ku teedsan marinka Gaza, gaar ahaan aagga Kisufim. Dadku waa la yaaban yahay. Waxaa leeyahay Khan Yunis soo ma ahan meesha hadda howlgalku ka socdo? Dhowr toddobaad ayaa dagaal ka socda. Inta aynu barnaamijka ku jirin hadda warda dagaal soo dhacay. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu kasoo xigtay Saraya Alqudus, garabka militari ee ururka Jihaadul Islaami, in hubiyaal ay ku garaaceen caawa ciidamo Israa'iiliin ah iyo gaadiidkoodii oo ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Abasan Alkabiira, waa bariga Khan Yunis, halkaasi oo sidoo kale la sheegay in dagaallo culus ay ka socdaan. Xagga siyaasadda aynu eegno, waxaa la sheegayaa caawa kulan albaabadu ay xiran yihiin oo weliba ah mid xasaasiya in Netanyahu uu la leeyahay xubnaha golaha wasiirada. Waxaa laga wada hadlayaa arrimaha ugu dambeeya ee jawaabta Xamaas ka timid ee la xiriirta heshiiska xabad joojinta. Warbaahinta Israa'iil ayaa kusoo waramaysa in kulanka si horodhaca la iskugu afgartay in wafdi ka socda Israa'iil ay caawa ka ambabaxaan Israa'iil, kuwaasi oo tegi doona magaalada Dooxa ee dalka Qatar, si halkaasi looga sii amba qaado wadahadalada lagu doonayo dagaalka in lagu soo gabagabeeyo, islamarkaasna laga wada hadlayo qodobada qaar. Kulankan ayaa waxaa leeyahay waxa uu kusoo aadayaa iyadoo dhinaca kalena magaalada Qaahira wadahadallo ay ku yeelanayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Masar iyo xubnaha ka tirsan hogaamiyaasha Xamaas iyo ururka Jihaadul Islaami. Waxaa laga wada hadlayaa, baa layidhi, arrimaha la xiriira xabad joojinta. War sidoo kale hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in dowladaha Masar iyo Qatar dhexdhexaadiyaashooda ay u gudbiyeen Washington dalabaadka Xamaas ee ku aadan dagaalkan in la joojiyo marka lagu dhawaaqo xabad joojinta, macnaheeduna ay tahay in Maraykanku damaanad buuxda uu qaado dagaalka Israa'iil inaysan bilaabi doonin haddii xabad joojintu ay dhacdo oo 60-ka maalmood markaasi la gaaro. Marka waxay leeyihiin Xamaas waxay u soo gudbisay wadamada Qatar iyo Masar: adinka ayaa mas-uulka ah, Maraykanka ka keena caddayn ah dagaalkan inuusan dib u bilaaban doonin. Labadii wadan ee Masaarida iyo Qatar hadda qoorta waxaa loo suray warkaas: ka keena Maraykanka damaanad qaad, annaga aan ogolnahay heshiiska iyo waxaad wadaan iyo waxaad soo jeediseen. Saddexdaas qodob in wax laga bedelo anaga doonaynaa. Waa qodobka koowaad, gargaarka in laga saaro hay-addan Maraykanka iyo Israa'iil ay wataan oo 550 qof ay ku dhimatay tan iyo markii hawshaas ay bilowday. Gargaarka marka in lagu wareejiyo hay-adihii Qaramada Midoobay iyo sidii hore loo qaybin jiray. Qodobka labaadna, ciidanka Israa'iil inay ka baxaan dhammaanba meelaha ay soo galeen wixii ka dambeeyey xabajoojintii dhaqan gashay 19-kii January ee 1-dii March uu ka baxay Netanyahu. Wixii ka dambeeyey ciidanka Israa'iil inay ka baxaan, markaas kadib laga wada hadlo. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah damaaradda. Saddexdaas qodob ayay Xamaas wadataa. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii kusoo kordha arrimahaasi. Waa tahay, haatan waxaynu u gudbaynaa dagaalkii 12-ka maalmood ka dhex socday Israa'iil iyo Iiraan. Xog badan baa maalin maalinta ka dambe soo baxaysa. Awal waxaan idiin soo gudbinay warbixin ku saabsan khasaaraha soo gaaray macadka lagu tilmaamay maskaxdii iyo caqligii Israa'iil, waa macadka Weizmann oo burbur xoog leh oo soo gaaray. Hadda mid ka mid a wargeysyada reer galbeedka ayaa waxuu soo bandhigay warbixin ku aadan khasaaraha soo gaaray iyo weerarka ka dhacay shan saldhig oo Israa'iil ay leedahay, waa saldhigyada ciidanka. Weliba warkan wargeysku wuxuu leeyahay waa la qarinayaa.
Haddaba warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga.
Gantaalada Iiraan ayaa si toos ah u haleelay shan saldhig ciidan oo Israa'iil ay leedahay intii lagu guda jiray dagaalkii socday 12-ka maalmood, sida lagu sheegay xogta raadaarka oo aan la shaacin sababo la xiriira faafreebka ama diidmada adag ee baahinta, taasi oo ay soo saareen militariga Israa'iil. Majalada Telegraph oo Ingiriiska kasoo baxda ayaa shaaca ka qaaday in lix gantaal oo Iiraan ay soo tuurtay ay haleeleen shan saldhig oo kala duwan oo ciidanka Israa'iil leeyihiin. Hase yeeshee, maamulka Israa'iil kama aysan hadlin duqeymahaasi, lagamana baahin gudaha dalka sababo la xiriira xeerar adag oo militarigu uu soo saaray, kuwaasi oo xakameynaya warbaahinta. Balse aqoon-yahano Maraykan ah oo ka tirsan jaamacadda Oregon State, kuwaasi oo ku takhasusay adeegsiga xogta raadaarka dayax gacmeedka si loo ogaado burburka hubka ee goobaha dagaalka, ayaa xogtaasi la wadaagay wargeyska. Xogtan waxay u muuqataa mid sii adkeyn karta dagaalka hadalka ah ee u dhexeeya labada dhinac ee ku loolamaya cidda guusha buuxda hanatay. Warbixinadu waxay muujiyeen in goobaha la burburiyay ay kamid ahaayeen saldhig ciidan oo weyn oo cirka ah, xarunta ururinta sirdoonka iyo xarunta sahayda ciidanka. Waxaana intaasi dheer 36 duqeyn oo gantaalo ah oo ka gudbay nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil, taasi oo sababtay burbur ballaaran oo soo gaaray dhismayaasha rayidka ah iyo kaabayaasha warshadaha. Wargeysku waxa uu xusay in toddoba weerar oo lagu qaaday Israa'iil ay beegsadeen xarumo shidaal iyo koronto, burburka qayb ka mid ah machadka Weizmann oo ah xarunta cilmibaarista cilmiyeysan ee caanka ah, burbur xoogan oo soo gaaray xarunta caafimaadka ee jaamacadda Soroka, iyo duqeymo lagu beegsaday toddoba xaafadood oo si weyn loo degan yahay, taasi oo keentay barakaca in ka badan ilaa 15,000 oo qof oo Israa'iiliyiin ah. Walow ay burburtay hanti badan oo rayidku leeyahay, kaliya waxaa la qiray in ilaa 28 qof lagu dilay gudaha Israa'iil, taasi oo tilmaamaysa, sida hadalka loo dhigay, nidaamka digniinta oo horumarsan iyo adeegsiga goobaha gabaadka iyo sidoo kale qolalka badbaadada oo ay si nidaamsan u adeegsadeen shacabka Israa'iil. Inkasta oo inta badan gantaaladii la qabtay, boqolleyda gantaalada hawada Israa'iil kasoo gudbay waxa ay si tartiib tartiib ah kor ugu kacaysay 8-dii maalmood ee ugu horeysay ee dagaalkii 12-ka maalmood socday. Khubaradu waxay arrintaasi u sababeeyeen in la xadiday adeegsiga kaydka gantaalada difaaca iyo hagaajinta farsamada ridista iyo suurtagalnimada ah in Iiraan ay adeegsatay gantaalo casri ah oo awood badan. Inkasta oo nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil loo qaabeeyay inuu qabto gantaalo noocyo kala duwan leh, intii uu dagaalku socday waxaa gacan ka geysanayay laba nidaam difaac ee THAAD oo Mareykanka uu leeyahay, kuwaasi oo dhulka laga toogto, iyo kuwo kale oo badaha laga soo tuuro oo yaalay saldhigyada Mareykanka ee Badda Cas. Si kastaba ha ahaatee, ilawareedyo ayaa warbaahinta u sheegay in weeraro gantaalo ah oo ka yimid Iiraan ay haleeleen saldhigyo iyo xarumaha istaraatiijiga ah ee ciidamada Israa'iil, kuwaasi oo ilaa maanta aan la shaacin. Tani waxay abuurtay xaalad dadka aysan u arkin in si sax ah ay Iiraaniyiintu u beegsadeen bartilmaameedyada iyo baaxadda burburka ay gaarsiiyeen meelo badan. Corey Scher oo ah cilmibaare ka tirsan jaamacadda Oregon State ayaa sheegay in kooxdiisu ay wadaan qiimeyn dhammaystiran oo ku saabsan burburka gantaalada Iiraan iyo Israa'iil, isla markaana ay natiijadaasi daabici doonaan muddo 2 toddobaad ah gudahooda. Falanqaynta xogta majalada Telegraph waxay muujisay in nidaamyada difaaca Israa'iil iyo Mareykanka ay si guud ugu shaqeeyeen si wanaagsan, balse ay u suuragelisay ku dhawaad 16% gantaalo ah inay soo gudbaan maalintii toddobaad ee dagaalka. Tani waxay la jaan qaadaysaa qiimeyntii hore ee ciidanka oo sheegaysay heerka guul gaaraysa 87%. Mas-uuliyiinta Iiraan iyo warbaahinta dowladuba waxay adeegsadeen muuqaalo muujinaya gantaalo jibiyey difaaca hawada ee Israel. Mas-uul Iiraani ah ayaa sheegay in habka ugu waxtarsan ee lagu jabiyo difaaca Israel uu yahay adeegsiga gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo isla waqti ah si loo jahwareeriyo nidaamyada difaaca. Jenaraal sare Cali Fazli oo ah ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC magacooda ayaa yiri: Iiraan waxay ku jirtaa xaaladeeda difaaca ee ugu fiican tan iyo kacaankii Islaamiga ahaa ee 47 sano ka hor. Weligeen ma aanan gelin diyaargarow heerkan ah oo ka dhan ah diyaargarowga dhanka milatariga, isku xirnaanta howlgallada iyo niyada askarta. Qaybo badan oo kamid ah gantaalada ridada dheer ee Iiraan waxay awood u yeesheen inay ka gudbaan nidaamyada difaaca ee Israa'iil, inkastoo Israa'iil ay awood u yeelatay inay weeraro ka fuliso guud ahaan dalkaasi, isla Markaana ay burbur gaarsiisay hogaanka milatariga Iiraan iyo barnaamijkeeda nukliyeerka. Sarkaal Israa'iili ah oo arrintan ka hadlaya ayaa yidhi: "Iiraan waxa ay lahayd ilaa 400 oo saldhig oo laga rido gantaalada, waxaana burburinay in ka badan 200 oo saldhig. Waxaana ku qiyaasnay in Iiraan ay dagaalka bilowgiisii lahayd inta u dhaxaysa 2000 ilaa 2500 oo gantaalo oo ah nuuca ridada dheer, balse waxay hadda si deg deg ah ugu socdaan istaraatiijiyad wax soo saar oo ballaaran, taasi oo kordhin karta kaydadkooda ilaa 8000 ama xitaa 20,000 sanadaha soo socda." Xogtani waxa ay sii xoojinaysaa tuhunkii laga qabay in Israa'iil dagaalkii socday 12-ka maalmood ee kala dhexeeyay Iiraan ay kala kulantay khasaare ka baaxad weyn inta ay baahisay.
Daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin hayaa sheeko la yaab leh. Horta barahan bulshada waa midi laba af leh. Haddii laga faa'iidaysanay, si wanaagsan baa looga faa'iidaysan karaa, in wax wanaagsan lagu soo gudbiyo, in akhbaaraadka lagu soo gudbiyo, in lagu wada xiriiro, ganacsiga inaad ku gudbisan kartid waxa aad soo saartid ama waxa aad farsamayso iyo danahaaga muhiimka ah. Haddii dhinaca kale loo rogana, xumaato iyo tiro ayuu leeyahay, mararka qaarkoodna sababi kara qoysasku xitaa inay ku kala tagaan. Haddaba dalka Hindiya waxaa ka dhacday arrin cajiib ah. Nin iyo ooridiisii ayaa waxay isku qabsadeen isticmaalka Instagramka. Gabadhu waxay leedahay: "Waxaan doonaya inaan isticmaalo Instagramka, mana doonaya hawsha guriga aad iganaga mashquuliso." Isna wuxuu leeyahay: "Bahalkan waad ku waalantay, shaqada guriga ha dayicin ee shaqadaas qabo." Laakiin arrinta layaab kale waxay ahayd, gabadhii waxbay lahayd istoosi, waxbay lahayd hagaaji. Waxay go'aansatay bal inay maalin ka nasato oo markaa bal shaqooyinkii guriga iyo hawlaheedii kale iyo qoyskii wax qaqabato. Laakiin arrin ibtilaa baa timid. Laba qof oo ka mida dadkii ku xirnaa baa ka tegey. Malaha waxba maysa soo dhigan maalintaa dhowr saacadood. Gabadha way carootay oo waxay leedahay: "Laba qof oo ka mid ah dadkii igu xirnaa ayaa iga tegey, sababtana adiga ugu wacan. Haye, maxaa sameeyaa marka anigu? May, aniga wax dambaba hay dhihin, shaqo iyo hawl waxba hay dirin." Intaa kuma ekaan, baf bay tiri, saldhig booliis bay tagta, saldhigga qaabilsan dumarka. Hindiya wuxuu leeyahay saldhigyo booliis oo dalkaasi uu leeyahay kala duwan. Haweeneydii marka dacway gudbis oo waxay leedahay: "Ninkaygii baan dacwo ka ahay, dadkaygii iigu jiray Instagramka haddii aana maalintii laba video ama laba muuqaal aana soo dhigin, gaar ahaan kuwa leerada reelska, dadkii baa iga kala tegaya, oo laba qof baa hadda iga tagtay." Haye, dacwadii baa la diiwaan geliyay, bal asigaan loo yar bal loo yaraa layiri. Haddaba aynu eegna sheekadan xiisaha leh oo warbaahinta waddankaasi Hindiya iyo baraha bulshada aada u qabsatay. Nin 30 jir ah iyo xaaskiisu ayana 30 jir ayaa waxaa la sheegay in dood adag ay dhex martay. Gobolka Uttar Pradesh ayay ku nool yihiin. Waxaa lagu soo warramayaa ninka oo lagu magacaabo Fijandara in xaaskiisa ay markaasi soo dacweysay, iyadoo leh wuxuu iga mashquuliyey howlahaygii dee baraha bulshada. Gabadha Niisha ayaa la yidhaahdaa. Weliba maalintaas aad bay u carotay baa layidhi. Shukumaan ay gacanta ku haysantay tuurtay ayay weliba guriga waxay sii aaday hooyadeed iyo aabaheed. Halkaan booliskii oosay tagtay, booliskii baa loo yeeray ninkii, waa la isku yimid. Maxaa dhacay baa la yidhi. Waxay tiri: "Anigu ninkan wuxuu doonaya inuu igu mashquuliyo guriga hagaajintiisa iyo wax dhaqitaan iyo nadaafad. Aniguna," waxay tiri, "waxay keentay taasi inaan waqti u waayo in labadeeda muuqaale maalinta aan geli jiray Instagramka aan waayo." War ileen annaga ayaaba aragnay waqti aan waayo. Maxaa dhacay marka? Saraakiishii iyo mas-uuliyiintii saldhigga booliiska arrintii way dhex galeen. Waxaa la yidhi: "Guurkaa ka muhiimsan wax walbee, bal horta isdejiya oo wax uun ku heshiiya, laakiin mar kastaba guriga iyo qoyska iyo nolosha ka muhiimsan waxyaalahan kale." Adigu taladii way qaateen, waa la soo heshiiyey, gurigii baa lagu soo laabtay. Laakiin maxaa dhacay? Ninka marba haddii dacwo laga gudbiyey, shaqadiisii buu waayay. Haddana shaqadii uu ka shaqayn jiray buu waayay. Hadda waxaa la yidhi marka ninkii dhibaatada haysta waxay noqotay inuu shaqo kala doondoono. Marka social mediahan Dhibkiisuu leeyahay, laakiin waxaa habboon in si caqli leh looga fakero. Guurkana waa muhiim, marka aadna ha looga taxadiro. Dabcan nolosheenu ka mid yahay xilligan la joogo waa xilli aan casriga, waxaa la yidhahdaa social mediaha iyo baraha bulshada iyo teknolojiyadan dhibkeeda ay leedahay, laakiin wax walba waxay u baahan tahay isfaham in lagu dayo. Annaguna kuma sii jirnaba, waa laga yaaba dee caanaha geela lagu jira inay tahay arrinta furka in la tuuro. Marka baldeganaanshaha lagu daya arrintaas. Inta ayaan kusoo gebagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Barnaamijyadan aan soo gudbino iyo sheekada ugu dambaysana ra'yigaaga nagula wadaag xagga hoose ee barnaamijka, qaybta fariimaha. Nabadgelyo.